Iyadoo Somaliland madax bannaanadeeda dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii, ayaa madax bannaanadaasi waxay ahayd mid hore ay u heshay sanadkii 1960-kii, kadib 80 sannadood oo ay Somaliland ku hoos jirtay gumaysigii reer Yurub. Gumaysigaas oo bilaabmay markii ninka cadi uu ka soo degay qaaradda Afrika, kadibna isku xeeray oo qabsaday. 1885-kii ayay ahayd markii dadka Soomaalidu ay u kala samaysmeen shan qaybood, iyadoo kala qaybintooda si sal looga dhigay deegaankii iyo dhaqan wadaaggii ay qayb waliba lahayd. Sidoo kalena ay ahayd qorshe ay gumaystayaashii reer Yurub ku kala qaybsadeen deegaano markii horeba aanay ka jirin dowlad ka dhexaysa, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ku sugnaayeen wakiillo matalayay dowladdii Cusmaaniyiinta ee xarunteedu ahayd dalka Turkiga. Xilligaa waxaa aasaasmay dowladda ilaa maanta jirta ee Somaliland oo sidatay magaca dhulkii Soomaalida ee Ingiriisku xukumayay.
British Somaliland.
British Somaliland.
Xukunkaasoo sii socday ilaa iyo markii ay xorriyaddeeda qaaatay 26-kii Juun ee sanadkii Afrika, iyadoo ummadda Somaliland ay soo martay halgan hubaysan iyo mid siyaasadeed oo ay muddo dheer ku doonayeen inay iska tuuraan heeryadii gumaystaha. Dhankeedana ay dowladda Britain ku adkaysan jirtay in joogitaankeeda Somaliland iyo gacan ku-haynteedu ay muhiim u tahay beesha caalamka, islamarkaana ay halkaa u isticmaasho saldhig ay ku hakinaysay ganacsigii saddex geesoodka ah ee dadka madow ee xilligaa socday, iyo sidoo kale ilaalinta ammaanka marinka Baabalmandab oo isku xidha badaha saddexda ee gobolka, marinkaas oo ay Britain dacalka kalena ka fadhiday oo ay xukumaysay magaalada Cadan iyo guud ahaanba koonfurta dalka Yemen.
Under Vichy control.
1898-dii ilaa 1919-kii ciidamadii Ingiriisku waxay gudaha Somaliland kala kulmeen dagaal kaasoo deegaanada bariga Somaliland ku dhex maray ciidankii Daraawiishta iyo militarigii boqortooyada Ingiriiska. 1913-kii ciidamadii Camel Corpska Ingiriisku watay waxaa lagu jabiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Dulmadoobe ee degmada Kiridh ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo labada dhinac ay iskaga hor yimaadeen dagaallo kale oo ay ka mid ahaayeen dagaalkii Fardhidin, Gumburo, Daratoole iyo Jidbaal. Hase yeeshee waxaa iyana jiray dagaallo dhex maray Daraawiishta iyo qaybo ka mid ah beelihii reer guuraaga ah ee Somaliland. Kadib muddo 21 sana oo dullaamo iyo dagaallo kulule dhex mareen dowladda Ingiriiska iyo ciidamadii Daraawiishta, ayaa sanadkii 1919-kii ciidamadii Ingiriiska oo ay dusha sare ka taageerayaan ciidanka cirka ee boqortooyadu, Royal Air Force, oo adeegsanayay diyaarado dagaal ay dusha sare ka duqeeyeen xaruntii Daraawiishta ee degmada Taleex. Weerarkaasi oo sababay inuu dhaco maamulkii dhisnaa ee Daraawiishtu, hoggaankii sare uu ka mid ahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna uu u tallaabo dhinaca gobolkii la odhan jiray Soomaali Galbeed, halkaana uu ku soo gebagaboobo halgankii Daraawiishta waday. Inkastoo halgankaasi uu ka tegey rabitaan xornimo doon ah oo ku dhex beermay bulshadii xilligaa jirtay. Sidoo kalena weeraradii ciidanka cirka ee Britain ku qaadayeen xaruntii Taleex waxaa ku naf waayey boqolaal qof oo dumar iyo carruur u badnaa oo ku sugnaa xaruntaasi. Xilligaa wixii ka dambeeyey boqortooyada Ingiriisku waxay sii waday joogitaankeedii Somaliland. Intii u dhexaysay sannadihii 1922-kii ilaa 1930-kiina waxaa fashilmay qorshayaal ay boqortooyadu ku doonaysay inay dibadejin kaga samayso deegaanadii dagaaladu aafeeyeen ee bariga Somaliland, halkaasoo lagu tala jiray in laga aasaaso dugsiyo waxbarasho, islamarkaana lagu hagaajiyo hanaanka xoolo daaqsimeedka, iyadoo loo xidhi lahaa seerayaasha loona qodi lahaa dhaamam biyo qabatimeed. Fulila-aanta qorshayaasana waxaa lagu macneeyey mid ku timid dadkii deegaanada ah oo aan xilligaa u bislayn wax wada qabsi dhex mara dowladda Ingiriiska. Bishii Ogost 1940-kii waxaa bilaabmay duulaankii ay gumaysigii Talyaanigu ku doonayeen inay ku wada qabsadaan gobolka Geeska Afrika oo ay qayb ka ahayd Somaliland, taasoo ahayd guushii keliya ahayd ee ay Talyaanigu ka gaadheen dagaalkoodii ay ciidamadu ka galeen meelo ka baxsan qaaradda Yurub, kuwaasoo ay kaga hor jeedeen xulafadii Allied Powerska intii uu socday dagaalkii labaad ee dunidu. Ka hor intii aanay ciidamadii Talyaanigu qabsan Somaliland, waxay difaacda kala kulmeen dalka Etoobiya oo muddo 8 sanno ah oo Talyaanigu la dagaalamay. 1935-kii madaxweynihii dalka Talyaaniga Benito Mussolini waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisu gudaha u galeen dalka Etoobiya.
Arriverà al benessere, alla Potenza e alla gloria!
Black men, the bugle call, come one, come all, the drums are beating and the bugle call, come one, come all. Don't mind what Mussolini said, let us march in battle array and take a gun in our hand and defend the Ethiopian war. Declare.
At the League of Nations in Geneva,
Magaalada Jinefa oo xarun u ahayd ururkii ummadaha ama League of Nation, oo ah urur ku jiray kaalinta ay maanta ku jirto Qaramada Midoobey, ayaa xilligaa dhegaha u raariciyey hadalladii qiirada lahaa ee uu Boqor Xayle Salaase ka jeediyey kulan sanadeedkii golahaasi ee sanadkii 1935-kii, isagoo boqorku sheegay inay dalalka waaweyn ee caalamka ay wejigabax ku tahay gardarrada qaawan ee Talyaanigu ku hayo dalkiisa, islamarkaana ay Etoobiya u loogeen digtaatoorkii Mussolini.
His Majesty the Negus Haile Selassie. I call upon the first delegate of Ethiopia.
እኔ ቀዳማዊ ኃይለ ሥላሴ የኢትዮጵያ ንጉሠ ነገሥት
Difaacii ay Itoobiyaanku kaga hortegayeen gumaystihii Talyaaniga waxa uu noqday mid xilligaa helay taageero shacbiyadeed oo ballaaran oo ka imanaysay guud ahaan bulshada caalamka, gaar ahaana dadkii madoobaa ee daafaha caalamka ku kala noolaa, kuwaasoo meel kasta ka oogay banaanbaxyo ay kaga horjeedeen duulaankii Talyaanigu ka waday gudaha Etoobiya. Dalka Maraykanka waxaa safaf dhaadheer geli jiray dhalinyaro voluntary ah oo Maraykanka madoowa, kuwaasoo doonaya inay ka soo dagaalamaan dalka Etoobiya, naftoodana u huraan dhulkooda hooye ee Afrika iyo boqorkooda Xayle Salaase. Waxaana magaalada New York laga furay xarun weyn oo lagu magacaabi jiray Ethiopian World Federation, taasoo qaabilsanayd isku dubaridka taageerooyinka loo fidinayo dalka Etoobiya. Waa kan Master Hilman oo inooga warramaya shaqadii xafiiskaasi.
Black Americans rallied towards the cause and black Jamaicans like
Maraykanka madow ee isu taagay wax ka qabashadii arrinka ka socotay Etoobiya iyo sidoo kale dad ka yimid waddanka Jamaica ayaa lahaa aasaaskii ururkaasi oo xaruntiisa laga furay magaalada New York. Dadkaasi waxay ururin jireen lacag, dawooyin, dhar iyo wax kastoo ay heli karayeen, waxayna u diri jireen boqorkii Xayle Salaase.
Then into Haile Selassie.
Dhanka qaaradda Latin America waxaa guri walba laga dareemayay qiirada ay dadku u hayaan dalka Etoobiya, halkaasoo ay dagaalyahano Etoobiyaana oo muruqmaalihi dagaal difaacu nafsi ah ay ula badheedheen mid ka mid ah quwadihii xilligaa ugu awoodda weynaa dunida oo ah dalka Talyaaniga. Tusaale ahaan, dalka Jamaica beeraleyda waddankaasi waxay soo ururin jireen geedka qasabka ee sonkorta laga shiilo, kaasoo ay taageer ahaan ugu soo diri jireen dhanka Etoobiya. Inkastoo haddaba ay Talyaanigu deegaanada qaarkood qabsadeen xilliga, haddana xoogagii wadaniyiinta ee Itoobiyaanku waxay jebiyeen ciidankii Talyaaniga. Ugu dambeyntiina Talyaaniga waxaa lagu khasbay inuu dib uga baxo dalka Etoobiya. Jabkii halkaa ka gaadhay Mussolini ayaa markii dambe qayb ka qaatay in Talyaaniga iyo xulafadiisii Axis Powersku ay sidoo kale ku jabaan dagaalweynihii labaad ee dunida.
Lion of Judah born, so let us take a gun in our hand and defend the Ethiopian.
Xilligaa wixii ka dambeeyey, ciidamada Talyaanigu waxay bilaabeen olole military oo ay ku doonayeen inay ku soo ceshadaan mooralkii ciidankooda kuna ilaawaan guuldarradii ay kala kulmeen dalka Etoobiya. Waxaana Talyaanigu sanadkii 1940-kii qabsaday dalka Somaliland iyo meelo kale oo ka mid ah gobolka.
The war in East Africa. Just around the corner from the Red Sea lies Aden, keeping watch on Empire shipping routes and on Italian operations across the Gulf.
31-kii bishii August ee sanadkaas, ilaaladii ciidamada Ingiriiska ee fadhiya Badda Cas waxay sheegeen in raxan maraakiibta dagaalka oo Talyaanigu leeyahay ay ka soo tallaabeen Gacanka Cadmeed, duulaanna ku yihiin magaalada dekedda ee Berbera, taasoo keentay inay Ingiriisku magaalada Berbera si degdega uga baxaan. Magaaladaasi Berbera waxaa laga daadguriyey ciidamadii Ingiriiska iyo xaasaskoodii, iyadoo askartii dhalashadoodu ahayd Bangaalka iyo Sawaaxiliga loo qaaday dhanka magaalada Nairobi, askartii Soomaalida ahaydna la geeyey magaalada Jabuuti, qoysaskoodiina loo qaxiyey dhanka magaalada Cadan. Barasaabkii Ingiriiska ee Somaliland iyo eygiisu waxay ahaayeen kuwo ka baxayey magaalada Berbera. Bishii March 1941-kii ciidamada Ingiriiska ayaa dib isu soo abaabulay oo duulaan ku soo qaaday ciidamadii Talyaaniga ee Berbere ka qabsaday, halkaas oo dagaal qadhaadh ku dhex maray. Ciidamada Ingiriiska waxa uu suuro gashay goor dambe inay Talyaaniga ka saaraan deegaanadii uu ka qabsaday, islamarkaana gacanta ku qabtaan magaalada muhiimadda weyn lahayd ee Berbera, oo wixii intaa ka dambeeyey ay Ingiriisku ka bilaabeen mashaariic horumarineed oo uu ka mid ahaa dabka laydh tiriga, oo markii ugu horreysay Lagu xidhay waddooyinka magaaladaasi. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu sanadkii 1945-kiina, waxaa Somaliland ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo doon oo ku socda hanaan madani ah oo aan hubaysnayn, kuwaasoo markii dambe u gudbay ururo siyaasadeed oo gobonimo doona. Ugu dambeyntiina 26-kii Juun sanadkii 1960-kii Somaliland waxay madax banaanadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Xilligaa waxaa hadallo taariikha ummadda u jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wakhtiga ahaa mas-uulkii u sarreeyey siyaasadda Somaliland.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharagsan tihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaad. Markaa waxaa malaya dowladda Ingiriisna awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee inbaa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu isaragnayba baadniinuun arrinku la baarayay, dadka meesha joogay iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baarayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalo. Dabeetana khudbaddan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii inaynu dowlad ahaano ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay hellay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee hellay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn karayno ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn, markii laga soo fadhiistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisii dheehayo, ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo gallayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna ee inoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay, wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya.
Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay ee sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada keweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamo.
Ka hor intii aanay muddo 7 gudihiisa oo keliya midnimo aan la mahadin la gelin dalkii Soomaaliya Talyaaniga xornimadiisa ka qaatay, Somaliland waxay ahayd dal madax banaanadiisa haysta oo ay ka dhisan yihiin dhammaan haykalkii dowladi lahayd, sida xukuumaddii, golayaashii baarlamaanka iyo dowladaha hoose, xisbiyadii siyaasadda, lacag u gaar ah iyo weliba hay-adihii garsoorka oo ay taageerayeen ciidamada booliisku. Inkastoo muddo 30 sannadood ay ka shaqaynaysay midnimadii labada dowladood, haddana ummadda Somaliland waxay ahaayeen kuwo markiiba dareemay inay si fudud gacmahooda uga baxday xornimadii ay dhibka badan u soo mareen. Waxaana muddo yar kabacdi saraakiil milatari oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland ay sameeyeen inqilaab ay dowladnimadii Somaliland ku soo celin lahaayeen. Hase yeeshee inqilaabkaasi ma noqon mid guulaysta. Waxaase iskudaygoodu ka tegay dareen shacab oo muujinayay in ummadda Somaliland ay ka fikireen sidii ay dib ula soo noqon lahayn madax banaanadooda midnimadii kaga dhex luntay. Bilowgii sanadihii 80-aadka qarnigeena dhaafina waxaa la asaasay ururkii SNM oo horkacayay howlgallo naf iyo maalba loo huray oo dib loogu xoreeyey dalka Somaliland. 10 sannadood oo halgankaa hubaysanay socday kabacdina waxaa duntay xukuumaddii militari ee xilligaa jirtay iyo dowladnimadii lagu midaysnaaba. 18-kii May sanadkii 1991-kii shirweyne ay magaalada Burco ku martigeliyeen golihii dhexe ee SNM oo uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenkii ururkaasi Mudane Xasan Ciise Jaamac, Markii dambena noqday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayna ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka kala yimid deegaanada Somaliland, ayaa shirkaa waxaa lagu miisaamay faa'iidada iyo khasaaraha ay ummaddii waqooyigu ka heshay midnimadii 30-ka sannadood soo jirtay. Waxaana mar kale lagu gaamiyey qodobo ay ugu waaweynaayeen: 1, in Somaliland madax bannaanadeedii dib ula soo noqoto; 2, in la dhiso dowlad gacanta ku qabata maamulka dalka; 3, in la abuuro cadaalad dadka u dhaxaysa, xukunka dalka iyo wax kastoo kalena si siman loogu qaybiyo beelaha Somaliland, lana adkeeyo nabadgelyada. Waa kan mudane Aadan Axmed Diiriye oo xilligaa shirweynaha ka dhex akhriyey go'aamadii waxgaradku ku gaadheen halkaasi.
Sharax dheer oo fara badan u gelay qodobada la soo qaaday. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyi gaar isu taago iyo in koonfur la raaca baa laga hadlayey, oo ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobka muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray, waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliilacay 31-kii sano ee aynu dowladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka helnay iyo wixii khasaarahayna soo gaadhay baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caatifeedeed, mu ahayn oo yani maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan ku dhahay la isaga dul cararayo. Mana ahayn shir afduuba oo maxaan ku dhahay wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradda ay qabto ay maaragtay kasoo jeedinaysa uu ahaa. Arrintaa markii si dheer looga xisaabtamay waxay noqotay oo meeshii ka soo baxay in 31-kii sano wax faa'iidaa oo la taaban karo saddex qodob baa laga helay oo iyaga laftooda ku yimid dhibaato iyo tacab, hawl badanna loo soo galay oo dadka inta xoogaa soo og tahay. Waxa weeye dekeda Berbera, warshada sibirka iyana Berbera ka samaysan iyo waddada laamiga ah. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshada sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay, halkay markaa ka samaysan tahay. Ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaa soo ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee uu weyn yahay burburka iyo baabaa haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay, loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laysu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalee inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teenna kala barqad baxno oo tijaabino teenna waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Qodobkaa isagaa markii runtii dood badan ma yeelan, laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee maxaan ku dhahay magac kastaba ha loo bixiye bini aadamku sameeyo ee aynu kusoo dhaqmi jiray, markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamkii lumay muddadii dheereed, maxaan ku dhahay, daaquudkii dalka imika laga xoreeyey xukumayey uu inagu abuuray ee aynu gaadhnay heer xaaraantii iyo xalaashii aan wax kale soo caaba jirin oo la xalaashaday, aad moodin xaaraantii la xalaashaday. Marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabiyadiisu imika tahayba ama xooggiisu yahay dadkii dhashay muddadaas aynu sidaan ahayn khariban ama intii ku caqli eegtay ee lagaba yaabo inay u haystaanba hagaagiba inuu cayn ka yahay, waxaa la isla arkay inaan wax kaloo ina soo dabaali karaaba jirin. Waxa kale oo la isweydiiyey wixii aynu ka dagaalanay maxay ahaayeen? Waxay noqotay oo saldhig u noqotay cadaalad darro. Halkaana waxaa ka soo baxay baahideenna koowaad inay tahay cadaalad inaynu helno. Cadaaladdu halkay ku jirtaa markaa isweydiinaya.
Cadaaladdu waxay noqotay diinta Islaamka weyna ku jirto. Waxayna dhibtay oynu wada ogsoonnahay baha laydhaa qabyaalad oo eex iyo imtixaan dabada ku wadata. Taana waxaa la isla gartay waxaasoo dhan lagaga bixi karaa inay tahay oo keliya innagoo ku dhaqanna shareecada Islaamka ee Ilaahay inoogu talagalay kownkan markuu ina dhigay, isagu uu inagu abuuray, inaynu ku dhaqanno oo masaalixeennu oo cid ka taqaanaa Ilaahay jirin uu ugu talagalay inaynu taa qaadanno ayaa iyadana la isla gartay. Halkaa waxaa la soo gelaya qodob kii hore la xidhiidha oo ah waxaa la yidhaahdaa haddaynu gaarku taagno layna ictiraaf maayo. Ictiraafka cidda laga doonayo waa bini aadam. Bini aadamka oo yani maarata say doonayaan reergelisa ictiraafka laga helayaaba ayaa la leeyahay. Markaa annagu waxaanu isla garanay oo aanu mudnaanta siinay ciddaynu raali gelinaynaa inay noqoto Ilaahay. Ilaahay baa markaa quluubta bini aadamka xukuma, isaga ayaa markaa cid walba inoo soo khasbi doona oo inoo fudaydin doona. Haddii aynu dariiqiisa raacno oo ku toosnaanona, waxaan ku kalsoonnahay inaynan wax dhibaataa la kulmaynin. Marka aan sidaa aamino, aan ku kalsoonaano, aanu wada diyaargarowna inaynu fulino. Hubaadna waxaa haddaynu sidaa ku toosnaano, cagta saara waddada Ilaahay, inaan wax socdaadayna u imanaya jirin. Marka taana walooba dhinacaaga uga diyaargarow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon muran ku jirin in baahida koowaad badda ay tahay, oo haddii aan nabadgelya jirin waxyaalahan aynu ka soo hadalno oo dhan waxba ka jiri maayaan. Wax la horumar jiri maayo, dowladnimo jiri mayso, walaalnimada aynu ku wada fadhinaana jiri mayso, wax alla wax suroobayaan ma jiraan. Sidaa awgeed iyadana si wadajir ah ayaa la isla gartay oo la isugu waafaqay in nabadgelyadii waqooyi laga shaqeeyo oo la sugo, allana lala kaashado, Ilaahay haynala qabto. Qodobka afraad wuxuu ahaa in si dhaqso ah loo dhiso dowlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Taas iyadana waxaa keenay waxa aynu iminka ku soo jirnay muddo 3 bilood iyo dheeraad aynu hadda xor ahayn aynu dalka joognay. Dowlad la'aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabanno, waa aragnay. Markaa baahida jirta awgeed ayaa qodobkaasna meesha loo keenay. Iyadana waxaa la codsanayaa oo madaxda ururka laga codsanayaa in si dhaqsaa dowlad loogu dhawaaqo waqooyi. Taasina qodobka afraad weeye. Qodobka shanaad waxa weeye in golayaasha ururka iyo dowladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan.
Allahu akbar.
Diintaaba ayna faraysa, shareecada Islaamka aynu qaadanaba ayna faraysa, walaaltinimadeena ayna faraysa, wada dhaqankeena ayna faraya. Ma wada dhaqananayno oo maxaan ku dhahay dee walaal ahaan mayna haddaynan cadaalad wax ku qaybsano ayna ku wada dhaqmay biayi wasiila. Wax kasta oo aynu qaybsanayno iyo wax kastoo ina dhex yimaada waa inay cadaalad ku dhisnaadaan wey. Qodobkaasina saas ku sheegaya.